Sax weeye, yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid ah maxkamadda la geenaya.
Taliye, waa telefishinka Somali News. Dhacdadii ugu dambeysay shalay oo Jimco ahayd, Jaamacadda Soomaaliya, saacaddu markee 5tii qadar 30 daqiiqo waxaa lagu dilay gabar jaamacaddaas dhiganaysay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dhammo ka tirsan ciidanka nabad sugidda gabadha ay ahayd arrintaasi.
Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas. Waana insha Allah waa ka gungaaraynaa.
Tali, waa Cali Aadan oo Goobjooga. Amni darrada magaalada ka dhacday booliska oo dal saaran oo mas'uuliyaddooda ay tahay. Marka mas'uuliyaddaas cidda gabtay, ma shacabka laydinla shaqaynaa mise idinka hawshiina qaban?
Shacabka ciidanka booliiska waa la shaqeeyaa. Nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka booliiska waa la shaqeeyaa. Kow, amniguna waa inoo dhexeeya. Inaan khalad fahmin, amniga ummadda Soomaaliyeed qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. Dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. Lama awoodi karo qof kastoo Soomaaliya iyo guri kastoo Soomaaliya nin booliis loo hor istaajiyo. Waad la socotaan taas. Laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. Taana waa lagu tala jiraa, adeerka Cali.
Maadaama wax dhaceen waxna ay dhacayaan, haddii aan la qaban soo shaqadiinana gabtay noqon.
Ciidanka booliisku wuxuu u joogaa in dembi dhaco. Dembi waa dhacaya. Haddaan dembi aanu dhacayn booliis looma baahdeen.
Taliya, arrintii heybta quseysay ee.
Taan waxay raalaw. Ciidanka booliiska haddaanu dembi dhacayn maba loo baahdeenba. Ciidanka booliiska waxaa loo baahan markii dembi baa dhacaya. Bini aadan baynu nahay. Dembiga hadduu dhacana waa la soo qabaya, waa la baaraya. Intaanu isla qaadano.
Intaana ka bixin, magacaygu waa Ibraahim Xaaji, waxaa ka socdaa telefishinka Tusmo. Amniga marka laga tago, dilalka waa ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Habeenkii ayaa la soo dhacaa, waxaana dhaca geysto rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda. Waxaanoo badan degmadan Warta Nabadda oo falalkan soo noqnoqday. Saldhigyadii miyaa shaqaynayna mise booliiska arrintaas waxba kalama socdo?
Adeer Gacali, haddaad xalaal ka tihiin dariiq walba nin booliisaa taagan. Taa ka run sheega.
Laakiin dhaca wuu socdaa.
Suga daba. Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaya. Laakiin amnigu faruu ka baxay, amni ma jiro, amnigu markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay. Ciidanka amnigu taagan yahay.
Tali, waa telefishinka RTN. Waxaa soo kordhay warar sheegaya in dhalinyarada dhibaato loo geysanayo, haweenka qaarkood xitaa ay raggooda ay dilayaan.
RTN.
Marka arrimahaas ciidanka booliiska ma ku sameeyeen baaritaan qaabka falkaas u dhacay?
Gacali, baaritaan waa lagu sameeyey. Hadda ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyey la gubay waa la soo qabtay dadkii gubay. Waana la hayaa, maxkamadna waa la geenaya.
Okay, intaas lagu filan waa.
Haye. Haye.
Waa dhamaatay.
Haye adeer.
Tani waa Bilimire oo ka socda Saab TV.
Mira haye.
Habeenkii xalay ah xaafadda Jungle waxaa la sheegay in cunug yar lagu qalay, keliyahana lagala baxay. Arrintaas ciidamada booliiska waxay kala socdaan?
Keliyaha lagalama bixin, cunugaas waa jirtaa waana la qabtay. Saddex qof aa u xirnaa deer.